الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa kunta, haddaad ahaata sayidka Maxamedka ahow, xaadiran, mid jooga haddaad ahaato, fiihim, saxaabada dhexdooda, haddaad saxaabada ku dhex sugan tahay, oo fa aqamta lahum, saxaabada, asalaata, salaada aada u oogaysid. Oo caadada Qur-aanka waxay tahay inuu nabiga la khidaabo sala Allahu calayhi wasalam, mafhuum ma lahan, nin kastay arrintu u taallaa. Haddaad saxaabada ku dhex sugan tahay oo salaada aada dujinaysid, khowfna hadda lagu jiro oo galladii aad ka baqaysaan, labaha loo qaybsho ciidanka, labaha loo qaybsho hadday fara badan yihiin. Faltaqum daa'ifatun, kooxa istaagto oo minhum, saxaabada ka mid ah, macaka, adiga macaga ha istaagto, qayb ha kula dukato, qaybta kalena cadowga wejiga ha istaagto wey. Ko waliyaakhuduu, ha qaataan kuwa adiga kula dukanaya, aslixatahum, hubkooda ha qaataan waaye. Oo inay hubka qaataan waa sunna, watasallaxu waa ka irshaadka ku dhihi jiray, hubka ha qaataan. Fa idaa sajaduu, hadday dukadaanna, markii salaada aada dujisid oo salaada ay dhammaystaan, falyakuunuu, ha ahaadaano, waayahay, min waraa'ikum, gadaashiinna ha ahaadaano. Falyakuunuu, ha ahaadaan, min waraa'ikum, gadaashiinna ha ahaadaan. Salaadda markay dukadaan oo salaadda ay dhammaystaan, intay tagaan cadowga wejigiisa ayaku ha tageenoo waardiye ha qabteen ayaku wey. Waaye walta'ti daa'ifatun, kooxna ha timaado, ukhraa kale, daa'ifadaas kaleoo lam yusallu, aan dukan, waa kuwii cadowga waardiyeynahayey, yaa kuwaasi ha yimaadaan. Falyusalluu macaka, adiga macaga ha dukadaan, waayahay, salaad kale ha kula dukadaan. Oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaadaas dambe sunnay u tahay, se kuwii hore ayuu dujiyey, kuwii hore ayuu dujiyey. Waliya'khuduu, ayakuna ha qaataan, xidrahum, digtoonaashadooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda ha qaataan. Markay salaada dukanayaan xataa hubka ha wataan oo hubka hu diyaarsanaado. Marka salaada qaabkan ah nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dujiyey meesha Badnunaqli la yidhaha saxaabada wey, mid kastaba salaad ayuu dujiyey. Marka midka dambe nabiga salaadu sunnay u tahay, saxaabadana farad ayay ku tahay. Marka waa qof oo farad dukanaya oo qof sunno dukanaya ku xirtay ayaa ka soo baxaysa, waana la ogol yahay. Hadda waxaad saas isugu qaybinaysaan, qolo kasta markay dukanaysa hubka waxay u qaadanaysaan, ciladu waxa weeye: wada aladiina, kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu, gaaloobeen, gaaladu waxay jeclaadeen, low takfuluuna can aslixatikum, hubkiinna, iyo wa amticatikum, agaabtiinna inaad ilowdaan, hubka yaa iyo waxa kale, waayahaw, inaad ilowdaan bay jeclaadeen, oo fa yamiiluu calaykum, korkiinna ay ku leexdaan, maylatan, leexasha, waaxidatan, keligeeda. Hub la'aan intaad noqotaan hal mar intay inku soo bodaan gam inay inka dhigaan yaa ayay dooneen. Laakiin haddii hubkuu diyaarsan yahay, yaa waa loo dhiiba ayaka, marka la arko inay soo boodayaan baa loo dhiibahayaa. Waayahay, marka aayadaasaa wax laga sheegaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana nabiga, nabiga suuban sala Allahu alayh wasalam, nasala, wuxuu degay, bayna, waayahay, Dajnaana iyo wa Cusfaana. Waayahay, meesha Dajnaan la yidhaha iyo Cusfaan meel ka dhexaysa ayuu nabigu degay sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, waa laba tuulo oo Maka iyo Madiina dhexdooda ku taalla, halkaasuu nabigu degay. Faqaala almushrikuuna, waxay dhaheen: inna lihaaulaa'i, kuwan salaatan baa u ahaatay, salaadaasoo hiya salaadu axabu ilayhim, ayaga looga jacayl badan yahay, min aabaa'ihim, wixii dhalay, iyo wa abnaa'ihim, waxay dhaleen, usuushooda iyo furuucooda salaad ay ka jecel yihiin baa u sugnaata. Wahiya alcasru, waa salaadan casirka, salaada casirka wey. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa, waayo salaaddii la yidhi ayay leeyihiin, waana soo socotaa. Ee fajmicuu amrakum, amarkiinna waaya kulmiya, diyaargarooba, waaya famiiluu calayhim, korkooda Ku iisha waayahay maylatan leexasha waaxidatan keligeeda. Markay salaadda saa u galaan, ilbiriqsi ha laga duldega, gam ha laga dhigo ayay dheheen. Fa ataa Jibriilu baa annabiya u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Fa amara Jibriilu, nabiga wuxuu amray an yaqsima asxaabahu, inuu qaybiyo shadarayni, laba nus inuu u qaybiyo ayuu amray, oo fa yusallii uu dujiyo bihim daa'ifa uu dujiyo, wataquuma daa'ifatu ukhraa, daa'ifo kalena ay istaagto, waraa'ahum, gadaashooda ay istaagto. Wey laba ka dhig, mid waardiyaha ka qabato, midna duji waa. Waliya'khuduu, waqaala wuxuuna yidhi Jibriil, nabiga wuxuu ku yidhi: waliya'khuduu, ha qaataan kuwa kula dukanaya, xidrahum, digtoonaashadooda iyo waslixatahum, hubkooda ha qaataan wey. Marka kuwa salaada saa u dujiso, uma markaa ka bacdi ya'ti aakhiruun, kuwa kale ayaa imaanaya, wayusalluuna macaka, macaga ragcatan bay dukanhayaan, waaxidatan oo keligeeda, ragco kaley dukanayaan koo. Uma markaa ka bacdina ya'khudu haaulaa'i, waaye kuwan kale ayaa imaanaya, wayusalluuna macahu, nabiga maciisa ragcatan bay dukanayaan, waaxidatan oo keligeeda, waay ragco kaley la dukanahayaan. Uma markaa ka bacdina ya'khudu haaulaa'i, kuwan waxay qaadanayaan xidrahum iyo waslixatahum bay qaadanahayaan. Waaya oo marka ay nabiga la dukanahayaan waxay qaadanahayaan xidrahum iyo waslixatahum, waa isla mida wey, waana digtoonaanaya, hubkoodana gacantay ku haysanahayaan. Fatakuunu lahum, labada daa'ifaba waxaa u ahaanaysaa ragcatun ragcatun, hal ragca ayaa u ahaanaysa oo waayahay oo in nabiga la dukadeen baa laga wadaa. Walirasuulihi, rasuulka ilaahayna waxaa u ahaanaya sala allahu calayhi wasalam ragcatan, laba ragca ayaa u ahaanaysa. Waaya marka aayaddii marka aan soo fasirahaya xoogaa sibaan kaga ciyaaro, macnaha mid kasta inuu salaataama dujinaya ma ahayn. Waaya ee waxay aheedoo mid buu ragcuu dujinahayaa. Ragcadaa markii uu dujiyo qolada koobaad ee istaagga la galo buu nabigu istaagga dheeraynahayay, salaaddii dhammaysanahayeen kuwan intay faraqa niyeystaan. Ragcada kale markay dhammaystaan cadowga wejigiisay tegahayeen. La hal ragcin nabiga la dukaday waa ujeedaa, ragcadii kalena ayaga dhammaysteen. Kuwa kalena markay yimaadaan nabiga halkii ragcoo u dhimanada bay la dukanayaan. Markuu nabiga taxiyaadka u fadhiistana way istaagayaan, kabacdina ragcada kale ayay dhammaystiranayaan. Markuu nabigu u fadhiisto oo taxiyaadka u fadhiisto, ragcada kale ay soo dhammaystiranayaan. Marka kuwii hore nabiga ragcada koobaad bay la dukadeen, kuwa dambena nabiga ragcada dambe ayay la dukanayaan. Waaya ragcadiisa dambe bay la dukanayaan. Waa ku dhahay hadday fatakuunu lahum lidaa'ifatayni ragcatun ragcatun baa u ahaanaysa, waa macahu baa u qadaraysa, nabiga maciisa waa. Walirasuulillahi ragcatani baa u ahaanaya sala allahu calayh wasalam. Waayahay rawaahu Tirmidi ba xadiidka wari kula bisanadin xasanin buuna ku wariyey. Waay can Qataadata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can Qataadata bni Nucmaan waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Qataada la yidhaha inuu yidhi: suriqa dacaamun baa la xaday iyo wasilaaxun hub oo licami adeerkiina u sugnaadeen, Rifaacata bni Zaydin ahay. Adeerkaasi waa adeerkay oo Rifaaca la yidhaah ayaa cunto iyo hubaa laga xaday. Fa akhbaranii, waa yahay, bidaalika, sariqadaas buu ii sheegay adeer. Adeer wuxuu waa la dhacayuu yidhi. Waayahay fasa'alnaa, waan su'aalnay, watajasasnaa, waana aan baarbaarnay, fi daari, xaafadda. Wa wixii waxaday xaafadda ayaan su'aalnay, aana ka baarbaarna wey. Faqiila lanaa, baarbaarkii arrintan baa noogu soo baxay, waxaa nala yidhi: innahum, suraaqda kuwa waxaday, Banuu Ubayriqin weeye, nimanka reer Bani Ubayriq la yidhaah weeye. Wahum kuwaasuna Bashiirun iyo wa Bishrun iyo wa Mubashirun weeye. Wa kaana Bashiirun ka ugu horeeyana wuxuu ahaa munaafiqan oo yahju asxaaba nebiya caayahaya, bishicri ku caayahaya ayuu ahaa. Wayansibhu ligayrihi, hayrna u nisbaynahaya wey. Gabaybu intuu u dhiibo saxaabada nebiga ayuu leeyahy: qolo kalaa tiris, anigu shaqa kuma lihi wey, saasuu leeyahay. Hebel baa iskale leeyahay gabaygan. Waayahay, waaya marka wuxuu leeyahayo nimankan reer Bani Ubayriqi la yidhaahdo waxa weeye waa jufo oo ansaarta ka mida wa, weliba ree Aws bay ka sii mid yihiin. Wa kaanuu, reer Bani Ubayriquna waxay ahaadeen ahla xaajatin, baahi, ahla beyti xaajatin, Baahidii iyo wafaaqatin baahidii yaa gurigiisii, guriga ahalkiisay ahaayeen wey. Fi ljaahiliyati walislaami bay ku ahaadeen wey. Xilligii jaahiliyada iyo xilligii islaamka reere waxay ahaayeen qoys danyaruba ayuu ahaayeen wey. Wa kaanuu ree Ubayriqna waxay ahaadeen ahla beyti xaajatin baahidii iyo wafaaqatin baahidii, waayahay, ahalkoodii bay ahaadeen. Fi ljaahiliyati iyo walislaami bay ku ahaadeen wey. Saas ayaa lagu reerku hadday reera baahiyeed yihiin, waayahay, ayaa kaa waxadaa laleeyahay mogsoonta. Fa aataytu nabiya baan u imaada haddaan Qataada ah wa. Fa akhbartu nabiga waxaan u sheegay asariqata wa, sariqadan u sheegay. Waltamastu minhu, nabiga waxaan ka dalbay radda silaaxi, hubka soo celintiisa faqad oo kale ah. Adaa madaxweynahay, hubka ka keen nimankaas, rasuulka Ilaahayow, hadday rabaan dacaamkaysa soo celinay. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: saamuru fii dalika, arrinka waa fiiri doonaa buu yidhi. Fasamica Banuu Ubayriqin baa waxay maqleen bihaadaa, hadalkaa nabiga aan ku iri bay maqleen, oo ayaka xooga in arrintii loo nisbeeyey nabiga aan uga dacwooday bay arrintaabay maqleen. Fa awfaduu linabiy bay waxay u soo direen Usayda bna Curwata ninka la bay u soo direen. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Banuu Ubayriqin mina xaggeenna ayay ka ahaadeen, waa niman ree Ansara, waa niman ree Awsa, ahlu salaaxin suubanaashada iyo islaamin islaam ahalkiisii weeye, waa dad suusuuban, waa dad ahlu islaamah. Yurmawna bisariqati ba lagu ayaa lagu gemaya, waa tuuga la leeyahay. Min gayri bayinatin, xujo la'aanteed ayaa tuuga lagu gemayaa, ayadoon wax cadayna loo hayn baa la leeyahay waa tuugo flagaadada iyo walaa habatin, xujo la'aanteedii wey. Min gayri bayinatin, caddayn la'aanteedii iyo walaa habatin, waayahay, xujo la'aanteedii wey. Ayadoon xujo iyo caddayn loo hayn baa la leeyahay waa tuugow. Farajactu, waan laabtay. Waxaa warka noo haya Qataadi waa laabta maya meel kalan ka dhacay waxa weeyo. Waqaala Qataadatu wuxuu yidhi, Qataada wuxuu yidhi: fakallamtu nabiya. Meel kalena aada mugsoon tahay. Wuxuu yidhi nimankaa ayaa waxaa lagu gemahayaa sariqo min gayri bayinatin baa lagu gemayaa, iyadoon caddayn loo hayn. Qaala Qataadatu baa wuxuu yidhi: fakallamtu nabiya ayaan la hadlaa taanina, mar labaad baan la hadlay. Se waa laga dambeeyey mugsoon tahay, nabiga mar labaad la hadlabo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alay marka ugu kacay: ramayta bisariqati, tuugo ayaad waxaad ku gemtay ahla beytin, waayahay, way qoys dhan ayaad waxaad ku gemtay tuugo waay, qoyskaasoo fiihim ayaga islaamun iyo wasalaaxun uu ku sugan yahay, min gayri bayinatin, caddayn iyo walaa habatin, xujo la'aanteed baadna ku gemta waa yaa. Farajactu, markuu nabigu saas yidhi yaa, farajactu, waan laabtay. Watamanaytu, waxaan ba jeclaaday annii anugu kharajtu inaan ka baxo bacda min bacdi maali, xoolahayga qayb ka mid inaan ka baxo ayaan jeclaaday, oo walam ukallim rasuulalahi, rasuulka Ilaahay aanan la hadlin sala Allahu calayh wasalam. Waxaan jeclaaday xoolahayga wax badan oo ka mid ah intay dhaafaan yaa nebiga hadalkiisana aan ka badbaado yaa ayaan jeclaystay. Waaya, macnaha ma marba waxaa is leedahay waaya hadalkaas ma dhigi kara xataa intaasoo xoola haddii lay siiyo yaa. Kana waa sidii oo kale, wuxuu leeyahay intaasoo xoolaa inay iga baxaan ee nabiga hadalkaas xumun kula hadlay, hadalkaas nabiga ugula hadlay aan ka badbaado ayaan jeclaa lahay buu yidhi. Fa jaaanii cami, adeerkiiba ii yimaaday, adeerkii wax laga xada ii yimaaday. Fa akhbartuu, waxaan u sheegay bimaa qaala lii rasuul, rasuulka Ilahi hadalka uu yidhi ayaan u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo inuu yidhi: ramayta bisariqati ahla beytin fiihim islaamu wasalaaxu min gayri bayinatin walaa habatin ayaan u sheegay. Nabigii saasuu maanta indhaha iga soo dhacaan iri. Adeerku adeer fiican buu haya fiiqii. Faqaala wuxuu adeerkay: wallaahu lmustacaanu, Ilaahay baa laga kaalmo dalbahaya, Ilaahay baa arrintaa looga kaalmo dalbahaya. Falam yalbath, ma nagaanin, an nazala alqur'aanu, qur-aanku inuu soo dega ma nagaan wa. Falam yalbath, ma nagaan, an nazala alqur'aanu ay nuzuulu lqur'aan, qur-aanka soo degitaankiisi ma uusan nagaan, qur-aankii hore ka soo dega wey. Innaa anzalna yanta ka dambaysa ah qur-aankaasi wey. Innaa anaku anzalnaa ilayka, sayidka Maxamedka, walkitaabaan kuu soo dejinay, bilxaqi, run xaal uu ku marayahan kuu soo dejinay. Waxaana kugu soo dejinay litaxkuma bayna annaasi, dadka dhexdooda inaad ku kala xugmisid, bimaa kiina aad ku kala xugmisid, araaka Allaahu, adiga Ilaahay oo ku ogeysiiyey.
Waxa Ilaahay kitaabka uu kugu baro, kugu ogeysiiyey ummadda inaad ku kala xugmisid ayaan kitaabka kugu soo dejinay wey. Haye, walaa takun ha ahaanina khaasiiman mid u doodaya ha ahaanin lilkhaa'iniina, khaa'iniinta kuwa u doodaya ha ahaanin. Bani Ubayriqin, nimanka reer Bani Ubayriq la yidhaha way khaa'iniintu iyo ayaga waxadeene ha u doodin wey, oo ha dhihin Qataada waxaa tuuga ku gemtay ahla beytin fiihim islaamun wasalaaxun min gayri bayinatin walaa habatin. Saas nabigu ma dhihin, ha u doodina le nimankaas wey. Wastakfir illaaha, ilaahayna dhaafid weydiiso. Waayahay, Ilaahay dhaafid weydii. Mimaa qulta, ay mimaa qulta liqataadata, hadalkii aad Qataada u tirina Ilaahay dhaafid ka weydiiso wey, oo aad tiri dad aan waxba qabayn baad aad sariqa ku gentay aad tiri, Ilaahayna hadalkaas dhaafid ka weydiiso wey. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran mid dhaafid badan, raxiima mid naxariistasha badan ayuu ahaaday wey. Walaa tujaadil can aladiina kuwiina ka doodin yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaanahaya wey, oo macaasidaas ku khiyaanahaya, yaa tuugadaas ku khiyaanahaya, ha ka doodin wey. Maxaa dhacay? In Allaha da Ilaahay laa yuxibu ma jecla man duul kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan ahaaday, ahiiban mid dembi badan ahaaday, Ilaahay ma jecla. Nimankan waa khaa'iniin oo ahaamiin ah way, ha ka doodin wey, ma jecla Ilaahay wax laga dooda maane. Yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, Ilaahayna iska qarin mahayaan. Goorma? Wahuwan xaal Ilaahay macahum ayaa ka mucda u ahaaday ayay Ilaahay aysa iska qarinayn, ummaddana iska qarinahayaan. Id waqti bay dadka iska qarinayaan, Ilaahayna aysa iska qarinayn. Yubayituuna ay ku mirsanahayaan, ay ku miranayaan maa laa yardaa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, oo min alqowli hadal ah oo markii la xadayey iyo markii waxaan la xaday waa la tashtay. Kow, markii la xaday kabacdina sidii wax loo maldihi lahayna waa laga tashtay. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iska qarinayaan, Ilaahayna iska qarimayan asagoo Ilaahay la jooga. Alam tara an Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi ma yakunu min najwa thalaathati ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum. Yaa markay ku mirsanayaan habeenkii waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo hadal ah wa Ilahay waa la joogaa. Yaa wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna shaqaday qabanayaan muxiidan mid koobaba ayuu ahaaday. Meel kasta wax kasta taaku Ilahay la socdaa waxay labadii xilliba ay maleegahayeen. Ilaahay iyakii ku soo jeestay waaya haa baraaruge antum adinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow yaa jaadaltum waad ka doodaysaan canhum reer Bani Ubayriq baad ka doodaysaan filxayaati nolosha ayaad uga doodaysaan. Waayahay, adduunyo ee dhoweed oo waxaa lala hadlahayaa reer Bani Ubayriq wixii difaacahayay waa Usayd bin Curwa iyo raggaawa. Yaa waxaad xaggoodaad ka doodaysaan fil xayaati dunya baad uga doodaysaan wey. Adduunyada marka la joogo baad ka doodaysaan wey. Faman yujaadilu llaha canhum xaggooda yaa kala doodahaya yowma alqiyaamati maanta qiyaama. Faman yujaadilu llaha, Ilaahay yaa kala doodahaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha. Maanta qiyaama markii Ilaahay qabsado yaa u doodaya? Aman yakuunu amase yaa ahaanahaya wakiilan mid oo waaya la tala saarta yaa ahaanahaya calayhim korkooda yaa wakiil u ahaanahaya. Waaya mid wakiil ah oo ayaka wakiil ka ah oo arrimahooda u quma yaa korkooda ku ahaanaya maanta qiyaamaha. Falamaa nazalat haadihi laayaatu markay soo degeen yaa utiya rasuulullaahi bisilaax, hubkii baa nabiga loo keena wey. Horta hubkii waa la iska keena wey. Qaala Qataadatu baa wuxuu yidhi, Qataada wuxuu yidhi, wakuntu waxaan ahay ashuku fii islaami cami, adeerka islaamkiisa inaan ka shakinayo, Rifaaca tahay adeerka Rifaaca xooga islaamkiisaan ka shakinayo unu doodahay, liannahu kaana wuxuu ahaa shaykhan odaa ayuu ahay, qad casa Allaha Ilaahay caasiyey fi ljaahiliyati jaahiliyada ku caasiyey. Falama ataytu bisilaaxi, hubkii markaan ula imaaday, qaala wuxuu yidhi, yabna akhii, walaalkii wiilkiisiiyow, huwa hubkaanu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ayuu ahaaday, jihaadka ha lagu daro waxyaa hubka lagu jihaadhayo ha lagu daro. Facaraftu waxaan gartay ana islaamahu islaamkiisu kaana saxiixan, saxiix inuu ahaaday ayaa markaas gartay. Falamaa nasalad haadihi laayaatu markay soo degeen, waa ninkii tuugaa fiiri wey, sow yeelo tuug waa cararayaa, gacangooyu ka baqaya. Aayadaha markay soo degeen, laxiqa Bashiirun bilmushrikiina buu haleela. Fanazala wuxuu ku degay calaa Sulaafata binti Sacd bni Sumayata, gabadha la yidhaah ayuu ku degay, gabadhaasuu ku degay waaye. Fanazala markaas waxaa soo degtay waman yushaaqi rasuula, rasuulka qofkii khilaafa.
Min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ka bacdi, qofkii nabiga khilaafa sida ninkan oo kale. Al aayataani, labada ayadood dhammaystir wey. Al aayataani waayahay ayaa taqra'uhuma aqrinaysaa, oo waxa weeye oo qofkii rasuulka khilaafa markuu hanuunku u caddaaday ka bacdi, wayatabici raaca kayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddaan ahayna raaca, nuwallihi siinaynaa maa tawallaa, wuxuu tawaliyey waaya asaga gaalnimadiisa isku daynaynaa, wanuslihi jahannama ayaana gelinaynaa, wasaa'ad masiiran, meel loo ahaadan ayadaa u xumaatay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalalan baciidan. Ayadaasaa soo degta. Faramaa Xasaanu bnu Haabitin ayaa wuxuu ku gemay yaa Sulaafata, gabadha Sulaafa la yidhaha wuxuu ku gemay haadihi mid oo midaan ah biabyaatin buu ku gemay oo min ashicri ah. Wa Xasaan ayaa gabadha shicir ku tiriyey. Se ninkan awalba shicirba intuu soo tiriyo oo saxaabada iyo nabiga ku caayo buu ummad u tiri jira moo. Xasaan ayaa gabadhii uu ku degay ayuu shicir buu u dhiibay. Faakhadad markaas waxay qabataa, shicirku waa wax daran haddii laysku cayo, gabayga laysku cayo waa dhib badan yahay. Faakhadad markaas waxay qaaday raxla Bashiirin, Bashiir korihiisay qaada wey, calaa ra'siha madaxeeday ku qaaday. Neefkii uu ku soo safray korihii u saaray moogeed waa ka iyada ku soo degaye bay intay qaaday madaxay ku qaada wey. Waramad bihi, waxayna ku tuurtay fil abdaxi, waayahay biyo mareenkii bay ku tuurtay, meel biyo mareenoo toga bay ku tuurtay wey. Waqaalad waxayna tiri: ahdayta lii, waxaad iisoo hadiyeysay shicra Xasaana, Xasan shicirkiisa iisoo hadiyeysay. Yaa shicir Xasaan, Xasaan shicirkiisii dhibka badnaay baad ii keentay ood iisoo hadiyeysay wey. Maa kunta maadan ahaanin ta'tii bikhayrin, khayr mid ila imaanaya maadan ahaanin. Iga tag bay tiri, balaahi ku qaaday, wax daran baa iisoo jiiday wey in gabay laygu caaye. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri qaala annahu qaala sida Cali inuu yidhi: maa fi lqur'aani aayatun kuma sugnaanin aayaddaasoo waaye axabba ilaya aniga intii kale ay jacayl badan yahay min hadi laayati laiga jacayl badan yahay. Qur-aanka aayad kuma jirto ayadan aan ka jeclahaw. Aayaddu ah in Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushrika bihi, Ilahay in loo shariig yeelo dhaafi Ilaahay maayo, Ilahay shirki dhaafi maayo. Wayakfiru, Ilahay wuxuu dhaafayaa maa duuna daalika, shirkiga wixii ka sokayo Ilaahay dhaafaya liman yashaa, qoladuu doonan u dhaafaya Ilaahay. Aayaddaas ayaan ayadaha u jecla. Maxay ayaddu waxay bannaynaysaa dembiga in loo dhaafo qof kasta oo mudnib ah oo aan gaal ahayn wey. Ya can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi: lamaa nazala, markuu soo degay man yacmal suu'an, xumi qofkii camal fala, yujza bihi, waa laga amaalmarinayaa. Qofkii xumaan sameeya waa laga amaalmarinaya. Yujza waa la amaalmarinaya, bihi bisababihi, suu'a sababtiisa loo amaalmarinaya. Ayadda markay soo degtay, shaqa daalika kaasi cala almuslimiina uu dhibay, muslimiinta uu dhibay. Maxaa yeelay dembi yar haddaad gasho waa lagu amaalmarinaya, haddii lagu yidhaha waa dhib. Fashakow saxaabadii ila nebiy, nebiga ayay u sheegteen sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayo arrintaas waana dhibaysa, Ilahay lahada. Faqaala markaas wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: qaaribuu dhexdhexaysta horta cibaadada ha iska badinina, intaad aayaddaad maqashaan cibaadada ha iska badinina wey. Wasadiduu toosnaadana, waddada xunna iska ilaaliya, waddada fiican mara. Waayahay fa fii kulli maa yusiibu lmu'mina, qofka mu'minkaa wax alla wixii ku dhacaya waxaa ku sugnaatay kafaaratun, dembi asturid baa ku sugnaata. Waa qofka muslimkaa wax alla wixii ku dhaca waa dembidayn weeye. Xataa shawkati, xataa qodaxdii ayaa waayahay, xataa shawkatu, xataa qodaxdii oo yushaakuhaa qofka mu'minka lagu mudahayo. Waayahay, xataa shawkati, xataa qodaxdii ayaa kafaaro ah wey, shawkadaasoo yushaakuhaa qofka mu'minka lagu mudahayo, aw inakbati, ama musiibadii ayaa xataa kafaaro ah wey, oo yunkatuhaa qofka mu'minka lagu musiibaynahayo. Waayaha qodax yar haddii ku muddo ama meel yar haddii wax kaga dhacaan, dembiga xataa lagu asturaya. Waaya marka lagu leeyahay wax kastood samayso dembiga waa lagu amaalmarinayaa, ma aakhirad u mooda keliya ah? Qodaxdan ku mudaysa iyo qandhadan ku qabanaysa iyo waxyaalahaasaa ka mid a waxyaalaha lagugu amaalmarinayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad nebigu inuu yihi: haadihi middaan jazahan la sheegayahay mucaatabatullaahi, Ilaahay dagaalidiisa weeye, alcabada addoonka uu dagaalahayo, fii maa yusiibuhu, bimaa yusiibuhu, cabdiga waxa asiibahayana uu ku dagaalahayo oo min alxumaa qandhadii ah, wanakbati, wa min anakbati musiibadii ahwa, musiibadii ahwa ko.
Waaye jasahan la sheegayahay waa Ilaahay dagaalidiisa addoonka uu ku dagaalahayo qandhada iyo musiibada ku dhacaysa wa abaalmarinta taasaa laga wadaa. Xataa albidaacati, xataa albidaacati, xataa badeecadii ayaa Ilaahay dagaalidiisa ah oo yadacuhaa fii kumi qamiisihi, qamiiskiisa kumkiisa uu ku dejinayo. Meeshaan buu alaab gashanaya, lacag iyo wax oo markaa fayafqiduhaa, markaa uu weynahayo, oo fayafzacu lahaa, ayada daraaddeed oo u argagaxayo, waa naxay, Allah, lacagtii aawo, jeebka lacagta ku jirta weyse, alla, lacagtii xagee aad? Argagaxaas xataa yarka ah yaa ayaa abaalmarintii kuu noqonahaya. Xataa ina alcabda, addoonku, la yakhruju min dunuubihi, dunuubtiisa ayuu ka baxayaa, oo musiibooyinka iyo qandhooyinka iyo waxa ugu dhacaya ayuu dunuubta uga baxayaa. Waayo, kamaa yakhruju tibru, dahabkuusu uga baxo, alaxmaru ee guduudka badan, min alkiiri, buufanahaasoo uga soo baxo. Macnaha marka dahabka iyo waxaa marka oo la buufaneeyo waxaa soo baxaya dahab nadiifaa soo baxaya wey, wasaqdii dhammeedna waa harhayaan. Qofkuna sidaa markii sida qandhooyinka iyo bilaayooyinka ugu dhacayaan yaa ayuu isagoo nadiifuu soo baxaya, dembiga nadiifka ah waaye. Rawaa hadihi alaaata, Tarmidi ayaa wariyey. Wain imra'atun, wain khaafad imra'atun, haween hadday baqdo, khaafad, haween hadday ka baqdo, min bacliha, ninkeeda xaggiisa, nushuusan, kornoqosho hadday uga baqdo, kornoqosho hadday uga baqdo, waayahay, oo hadda ninkuna mukhaalif waa noqdaa, haweentuna mukhaalifo waa noqotaa. Haweentii marka ninkeeda hadday mukhaalifanimo uga baqdo, inuu xuquuqdeedii u guda waayo, aw mehe ciraadan, ama jeesasho ay uga baqdo, jeesashay uga baqdo wey, inuu nacsan yahay bay ku aragtay, icraadkaasay uga baqday, ama kufuraabay istiri wa. Falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, ninkii haweenta korkooda ma ahaanin, an yasaalaxa, fii an yasaalaxa, inay heshiiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, heshiin wey, inay arrin ku heshiiyaan yaa oo maalan ba ay tidhaahdo: warniyow, markii aad doonto ii imaw, islaamaha kale iskaga hoyo, bil haddaad doonto haysiin, hay furin, laakiin marmar ii imaw, inay tidhaahdo, ay saa ku heshiiyaan, waa bannaantaawa. Maxaa yeelay hadda saas waxay u bannaanaata, waa sulxu, hadda sulxu sidiisaba khayrun, waa mid khayr ah. Waaya, sulxu waa khayr wey, heshiintu waa khayr. Marka ayaddaa waxaa laga wado xadiidkan baa fasiraya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy, qaaladnaa qaada Caaisha inay tiri ka alrajulu, ninka, takuunu cindahu, agtiisa, almaratu baa ahaanaysa, haween baa agtiisa ahaanaysa, haweentaasoo laysa uuyan ahayn ninku bimustakfirin, mid badsanaya uusan ahayn, minhaa, xaggeeda mid ka badsanaya uuyan ahayn wey, oo xagga maxabada iyo xagga mucaasharada ka badsamayo. Waayaha, haweentaasoo yuriidu uu doonayo an yufaariqaha, inuu iska sii daayana uu doonahayo waaya. Markaasi waxay ka baqaysaa, waxay ka dareemaysaa inuu ka jeesanayo, inuusan rabin bay ka jeesanaysaa, bay ka dareemaysaa. Fataquulu, markaas waxay leedahay: ajcaluka fii sha'nii, sha'nigayga waxaan kaa yeelahayaa, min xillin, xalaalniman kaa yeelahayaa, arrinteeda dhan xalaal baan kaaga dhigahayaa, hay imaan, bil haysiin, waayahaw, laakiin madaxa hay bis wey. Fanazalat ilaayatu baa soo degtay. Rawaahu shaykhan watarmadiyu ayaa xadiidka wariyey, walafdu Tarmidi, lafdigiisa wuxuu ahaa: khashiyad Sawdatu baa waxay ka baqday an yudalliqaha nebigu inuu furay ka baqday sala allahu calayh wasalam. Faqaalad, waxay tihi: laa tudalliqnii, hay furin, wa amsiknii, i hayso, wa ajcalu yowmii licaayishata baan u yeelahayaa. Fafacala nabigu arrintaa buu sameeyey. Fanazalad, markaasaa waxaa soo degtay alaayatu, aayaddii baa soo degtay. Waayahay, aayaddii qur-aankaa soo degta waa: Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yasaalaxaa baynahumaa sulxa wasulxu, ayadaasaa soo degtay, wasulxu khayr. Waayahay, famasdalaxa calayhi, ninkay haweentu marka waxay ku heshiiyaan oo min shayin shay ah, fahuwa kaasi jaa-izun, waa bannaan yaha. Wax alla wixii isku afgartaan waa saxiix wey, waa bannaan yaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, Nebi Maxamedo, waxay kaa su'aalahayaan, fi lkalaalati, waa kalaalada ayay kaa weydiinahayaan. Kalaalada waa soo socotaa. Waayahay, waa qofka kalaalada waxaa la yidhaahdaa waa qofka dhintay oo asal iyo farc aan ka tegin, asal iyo farac aan ka tegin, ee dad xawaashiya ka tega wey. Kalaaladaasay kaa weydiinayaan. Qul dheh: Allaahu, Ilaahay baa, yuftiikum fi lkalaalati, kalaalada Ilaahay baa inkaga jawaabhaya dheh.
In halaka imru'un, qof hadduu halaagsamo, halaka, qof hadduu halaagsamo, qof hadduu dhinto, laysa lahu waladun, walad xaal uuya lahayn, walad xaal uusan lahayn, caruur ma lahan, waalidna ma lahan ugu jirta wey, waalidna uusan lahayn ee dad xawaashiya dhaxlaya fiiri. Walahu ukhtun ay u ahaatay, walaal ay u ahaatay, hal gabadho walaalahu leeyahay. Falahaa nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay niskiisa bay leedahay, ahlu nis wey. Wa huwa, waaya shaksigaasina, yariuhaa, ukhtada ayuu dhaxlahayaa, macnaha ya'khudu jamiica maa tarakat, waxay ka tagta dhammaantood buu qaadanayaa, in lam yakun lahaa waladun, walad hadduu yanu ahaanin. Hadduu wiil dhinto ee walaashiis bis uu ka tago, xoolaha kala bar bay qaadanaysaa. Haddii laakiin gabadhu dhimato ee wiilkii bis ay ka walaalkeed bis ay ka tagto, xoolaha dhan buu asagu qaadanaya. Waayaha, saasaa lagu jawaab. Ayadda sii dhammaystir marka, ayaddu waa faahfaahsan tahay. Can Cumara radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yihi, qaala annahu qaala Cumar inuu alaaatu ashyaa, saddex shay, waditu waxaan jeclaaday anna rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaaday cahida ilayna, annaka mid noo caddeeyey, yaa cahdan laa nakhtalifu fiihi. Nebigu waa caddeeyeye, waxa weeye waa caddayn laba annaka iska mida, laba annaka naga mida isku qabsanayn wey, iska caddaanta ka badata waaya. Hiya alaatadaasi aljaddu irhuljaddi, awowka, iyo aljaddu awowaha, aljaddu irhuljaddi, awowaha dhaxalkiisa wey, iyo walkalalatu wa irhulkalalati, kalalada dhaxalkeeda wey, iyo wa abwaabun, baabyaal, abwaabtaasoo damina riba, ribada xaggeeda ka ahaadeen wey, abulfadli, ribalfadligaas iyo waxaas wey. Waaya, saddexdaa nabigu aad buu uga hadlay, waayahay. Laakiin dad hadda waxaa jira far waaweyn in wax loogu qora maahna, si kale aan aysan wax ugu cadaanin wey. Kalaalada iyo jadka iyo abwaabta ribaduna waa dhib badan yihiin. Marka nebiguna waa caddeeyeye, caddayn tiradii ka badatay oo ka badatay oo ka badatay oo ka badatay, nebigu inuu noo caddeeyo ayaan jeclaysanay ayuu leeyahay. Rawaahu, xadiidka Muslim baa wariyey. Can ilbaraa radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri, qaala anahu qal ninka bara leeyahay inuu yidhi aakhiru suurati, suurad midii ugu dambeysay oo nasalad soo degtay, baraa'atu weeye, suurad kaamil oo soo degtay bara ugu dambaysa kulaha. Wa aakhiru aayatin, aayad midda ugu dambaysa oo nasalad soo degtana, yastaftuunaka qul illaahu yuftikum fi lkalaalati weeye. Rawahu shaykhan watirmidiyu. Ayad soo degtana taasa ugu dambaysay, suurad dhammaystir oo soo degtana taasa ugu dambaysay buu yidhi. Kana fiiri hadi can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi aakhiru suuratin oo naslad soo degtay almaa'idatu bay ahayd buu yidhi, almaa'ida waay. Wa qaala bnu Cabaasina wuxuu yihi aakhiru suuratin oo unzila la soo dejiyey idaa jaaa nasrullaahi walfatxu weeye, suuraddaas waayuu yidhi. Marka wuxuu yihi walaa munaafaata bayna qowlilbaraa'i wa Cabdillaahi bni Camar iyo wabni Cabaas, saddexda midba warka uu sheegay isma khilaafsana. Fa ina kullan, mid kasta, akhbara wuxuu sheegay bimaa fahimahu, isagu wuxuu uu fahma ayuu sheegay. Aw miha ana bara'ata, waxaa laga baro aakhiru maa nazala fii sha'ni alxarbi wey, dagaalka sha'nigiisa wax ku soo dega waxa ugu dambeeyey waaye suurad sha'nulxarbi ku soo dega, qur-aan suuratulxarbi, qur-aan dagaal ku soo dega waxaa ugu dambeeyey yaa bara ugu dambaysa waay. Waalmaa'idatuna aakhiru maa nazala fii hayri alxarbi, qur-aanka aan dagaalka ka hadlayn oo soo dega waxaa ugu dambeeyey maa'ida waa. Waidaa jaaa nasrullaahina aakhiru maa nazala min asuwari alqasiirati, suuradaha gaagaaban suurad ka midoo soo degta midii ugu dambaysa weeye. Wa aayatulkalalatina aakhiru maa nazala fi lmawaariifi, dhaxalyaasha wax ku soo dega wixii ugu dambeeye weeye. Falaa yunaafi maa taqadama fii suurati albaqarati oo ahay aakhiru aayatin nazalat aayat riba wa aayatu wataquu yowman turjacuuna fiihi ila llahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, suurat lmaa'ida waaye. Hada maxaluha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan suuratulmaa'ida waxaa loogu magacaabay waa liqowli Ciisa calayhi salaam ou yidhi: allaahumma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa, maa'idatan min asamaa, maa'ida saas lagu magacaabay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: alyowma, maanta oo jimco ah oo Carafa la joogo, ayaan akmaltu lakum adinka diinakum, diinkiina inay kaamil yeelay. Macnaha axkaamahu wa faraa'idahu baa laga wadaa, axkaamtiisii iyo faraa'ishiisii maantana inay dhammaystira wey. Ayaddaa ka bacdi xalaal iyo xaaraam dambe sooma degin wey. Wa atmamtu calaykum, korkiina waxaan ku taam yeelay, nicmatii, nicmadeyda ayaan korkeyga ku taam yeela waay, oo waxaan kugu taam yeelay haddee diintii baan idin dhammaystira waay, ama waxaan idinkugu dhammaystiray hadda Maka ayaad soo gasheen adinkiioo aamin ah wa.
Waradiitu lakum alislaama, islaamka ayaan idin doortay, diinan min diinin, diin ahaana waay, dhaqanna diinta ayaan idinkugu doortay. Sadaqa Allahu alcadiim. Ayaddaas marka wax laga sheegaya. Qaala rajulun oo min alyahuudi ka mida baa wuxuu yidhi, waaya, licumar bni lkhadaab wuxuu u yidhi, ninka Kacbulaxbaar bay ku sheegeen, yaa amiira almu'miniin, low unzilad calaynaa, korkeenna haddii lagu soo deji lahaay, unzilad, korkeenna haddii lagu soo deji lahay, hadihi laaya wa aayaddan haddiina lagu soo deji lahaa, alyowma akmaltu lakum diinakumna ah aayaddaasi wa aayaddaas annaka haddiina lagu soo deji lahaa, latakhadnaa, waxaan ka yeelan lahayn, daalika kaas alyowma yoomka maalinta ay soo degtay ciidan baan ka yeelan lahayn, maalin aan weynayno ayaan ka dhigan lahayn. Qaala Cumar wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, aya yowmin, maalin midii ka ohoo unsilad haadihi alaayatu la soo dejiyey. Aayaddan maantii la soo dejiyey waa aqaanaa. Unsilad yowma Carafata baa la soo dejiyey wey, maalin Carafa aan taagana la soo dejiyey. Fii yowmi aljumcati baa lagu soo dejiyey, maalin jumca ayadoo Carafa la taagan yahay bay soo degtay ayaddu wey. Marka ayaddu waa ayad cajaa'ib leh, in la weyneeyo maalinteedii waa wax muhim ah, laakiin waxay ku soo aaday maalmaba iska weynba, maxaa yeelay jumcadu waa sayid ulusbuuc, Carafana waa sayidu ayaami dunya. Waayahay, rawaahu Tarmidi wa Shaykhaan. Marka fiiri hadda, layskuma haysto, labadooda waxay isku waafaqsan yihiin maalinta nicmadaas Ilaahay ou keenay in la weyneynayo waa la isku waafaqsan yihiin. Laakiin se Cumar wuxuu leeyahay hadda Ilaahay baa wuxuu ku soo waa weyneyn lahayna, Ilaahay baa wuxuu ku soo aadiyey maalmo waaweyn baa Ilahay ku soo aadiyey. Marka maalintu hadday wax fiican Ilaahay uu ku keeno waa la weyneynaya. Mujeedadu Nabi Maxamed maanta Ilaahay soo dhalishay maxaa umalaynaysa? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiba. Aayatu tayamumkii wey. Waayahay, haddaad rabtaan inaad salaada dukataan oo waa taas la yidhi: idaa qumtum ila asalaat faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum arjulukum ila alkacbayn wain kuntum junubanna fadaharuu wain kuntum mardaa marka aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaa. Wax weysada buriya hadday inku dhacaan ama wax qubays waajibiya oo falam tajiduu maan, biyana aadnaan helinina wey, biyana aadnaan helinina, fatayamamuu saciidan, cara u qasda, dayiban ee daahir ah, cara daahira u qasda. Famsaxuu biwujuuhikum, wajiyaashiina iyo weydiyakum, gacmihiina waxaad ku masaxdaan minhu ay bacdahu, turaabka qayb ka mida ku masaxa wa. Marka boqolaysigaasaad ku dukanaysaan, saas waxaad u samaynaysaan haddee maa yuriidu llaahu, Ilaahay dooni mahayo, liyajcala calaykum, korkiina inuu yeelo, min xarajin, xarajan, dhib Ilaahay inuu korkiina yeelo dooni mahayo. Walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu doonahayaa, liyudahirakum, inuu idin dahiro, xadadka idinka dahiro, iyo waliyutima nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiina uu nicmeeyey, bilislaamina ugu nicmeeyey. Ilaahay inuu dhammaystiro uu doonaya uu ku dhammaystiro bibayaani sharaa'ici diin, diinta axkaamteeda caddaynteedii wey. Iyo wuxuu kaloo Ilaahay rabaa haddana iyo walacalakum tashkuruuna, saad u shukrisaan wey. Ilahay wuxuu diinta wuxuu Ilaahay nicmada inkuu taam yeelahayaa dheh lacalakum tashkuruuna, saad u shukrisaan oo Ilaahay nicmadiisa ugu shukrisaan wey. Marka addayib iyo addaahir iyo assaciid waa turaabka ama waa bacaadka ama waa wax kasta oo ardada jinsigeeda ka mid a. Marka hadda ayadu waxay noo sheegtay qofka hadduu biyo waayo yaa ama biyo uusan ku dahaaro qaadan karin inuu iska booraysanahayo. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa lagu yidhi qaalad inay tidhi: saqadad qilaadatun, katiinad oo lii aniga ii sugnaatay ayaa dhacday, bilbaydaa'i, fi lbaydaa'i, waayahay, meel bannaan ayay ku dhacday. Waayahay, waa meel magaceeda wey, meesha Bayda la yidhaha bay ku dhacday. Wanaxnu anakuna xaal daakhiluuna almadiinata, Madiina aan gelayno, Madiinaan gelayno, ase meeshaas iga dhacda. Waaye hadda katiinadii gabadha hadday ka dhuntay layskama bixi kara waay. Fa anaakha nebi, nebigu hashiisii ayuu nebigu, fa anaakha nebiyu raaxilatahu, wuu nebigu arumay, waa tujiyey, wanasala, waana dega wey. Waayahay, fahanaa rijlahu, madaxiisa ayuu wuxuu ku laabay, fahanaa rijlahu, lugtiisa ayuu wuxuu ku laabay. Waxaa laga wadaa wuxuu ku dejiyaa laga wadaa, wuxuu ku laabo ku dejiyey fii xijri, dhabtayda ayuu madaxiisa ku laabay ku dejiyey. Raaqidan, mid hurdahaya xaal uu yahay ayuuna ku dejiyey. Waayahay, Fahanaa ra'sahu buu wuxuu ku dejiyey yaa fii xijri, dhabteedu ku dejiyey, oo macnaha madaxu saa wuxuu u saaray dhabteeda, raaqida mid hurdaya xaal uu yahay. Hashii markuu tujiyey yaa madaxuu saas boodada u saara. Waayahay, dadkiina hee biyo ma haystaan, dadku meel biyo lama degin, biyana awal ma aysan wadan, waa la oomanay. Haye, salaadiina waa soo gashay. Sida Abubakar inta loo tagaa la yidhi, gabadhaadaa waxaa ka dhumay katiinadii, katiinada xun ayay muslimiintaas iyo nebiga u xabista wa. Yaa sida Abubakar intuu soo tegay uu nabiga gabadhii soo aaday feeri. Waaqbala Abubakr, Abubakar ayaa soo qaabilay. Waaya falakazanii, waa i feeray, lakzatan, feeris, shadiidatan, daran buu i feeray, feer buu feeraha iga garaaco. Waayahay, waqaala wuxuuna yidhi: xabisti naasa, dadkii ayaad xabistay, fii qilaadatin, bisababi qilaadatin. Yaa waayahay, katiinada sababteeda u xabista wey. Ummadda Ilaahay dhan mahal waxa xuma qoorta la gelin lahayd, ummadda Ilaahay aad u xabistay. Waayahay, fabiya aniga waxaa igu sugnaaday almowtu, shiddat lmowti, geerida dhimashadeeda igu sugnaata wey, limakaani rasuuli, rasuulka Ilaahay ahaanshihiisa, calaa fakidii, bowdadeeda ou ahaaday buuna igu sugnaada wey. Hadda waa qof la garaacayo, xoog loo garaac, la feerhayo, adina dhaqaaqa iska ilaalinaysaa. Markaasaa waxay qabtay leedahay yaa dhimashada shidadeediiba ay qabata wey. Maxaa yeele anna waa lay feera, rasuulka dhabteeda ayuu ahaada. Fabiya aniga waxaa igu sugnaaday almowtu, shiddat lmowti, geerida shidadeedaba igu sugnaatay, waxay igu sugnaatay rasuul, rasuulka Ilaahay ahaanshihiisoo calaa fakidii, bowdadeeda korkeeda u ahaada. Waqad awjacanii, aabbana waa i xanuujiyey, aabbana waa i xanuujiyey, feerkaas ugu xanuujiyey. Uma ina nabiy, nabiga suuban, istayqada, waa kacay, waxadarat subxu, salaadii subaxna waa xaadirta wa. Faltumisa almaw, biyihii baa la raadiyey, falam yuujad, mana la helin waay. Fanazala, markaasa waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, idaa qumtum ila salaati, salaadda haddaad u istaagaysaan, salaadda inaad u istaagtaan oo dukataan haddaad doontaan, al aayaba, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum, waaye, wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayn. Waayahay, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq, wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayn, wain kuntum junuban fadaharuu, wain kuntum mardaa calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaydi aw lamastum nisaa falam tajiduu maa fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum waydiikum minhu. Ayadaasaa soo degta dhamay ayadda. Marka waa la liibaana hadda waa haddii biyo la waayo booraysiyaa bannaanaaday, gabadhana u sabab ah waa alaaya. Faqaala Usayd bnu Xudayr wuxuu yihi: laqad baaraka allaahu linnaasi, laqad baaraka allaahu linnaasi, Ilaahay dadka wuxuu u barakeeyey, fiikum, dhexdiinna ayuu Ilaahay dadka u barakeeyey, yaa aala Abi Bakrin, Abi Bakr ahalkiisiiyow. Caaisho ka wadaaw. Waayahay, Caaisho muslimiinta dhan baa Ilaahay u barakeeye wey. Yaa maxaa yeele sababtay samaysay baa waxaa ku soo degay ruqso weyn oo boraysi ayaa soo degay. Maa antum, adinku ma tihidin, maa antum, adinku ma tihidin sidiinaba, ilaa barakatun, baraka maahani, wax kale ma tihidin. Waayo, barakadaasoo lahum, dadka u sugnaatay, dadka dhan barakaad u tihiin wey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu waxaad samaysaanba Ilaahay wax barakaysan buu ka dhigaya, oo ruqso iyo khayraad baa ku soo degaya. Rawaahu alaaatu baa xadiidka werisa. Can ilmiqdaadi waxaa laga wari annahu ninka Miqdaad la yidhaah qaala yowma Badrin, fii yowmi Badrin inuu ku yidhi wey, maalintii Bader inuu ku yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, inaa anaku laa naquul laka, adiga kuu odhan mayno, kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, reer Banu Israa'iil say Nebi Muuse u dhaheen kuu dhihi mayno wey. Oo maxay u dhaheen reer Banu Israiil Nebi Muuse? Maxay u dhaheen? Idhab anta, adiga iyo warabbuka, Rabbigaa taga, faqaatilaa, la dagaalama gaalada Camaaliqada la yidhaah la dagaalama, ina anaku haahuna, halkaan ayaan qaaciduna fadhiisanayna, anaku nimankaas dagaal u aadi mayna wey. Halkana fahaahuna hadda waxaa lagu ishaaraa meel qariiba. Yaa hunaalika xataa mar halkaasaan fadhiisanayna ma dhihin, halkaanaan fadhiisanayna ay dhehen. Marka annaku sidii reer Banu Israiil Nabi Muuse ay ku dheheen kuu dhihi mayno wey. Walaakin imdi, tag, wanaxnu anaku macaka, macaga ayaan nahay wey. Saasuu yidhi wey ninkan afhayeenkaa. Fakaannahu hamigii waaba asagiyo surii can rasuulilah, rasuulka Ilahi oo asagoo laga fayday sala Allahu alay wasalam. Nabiga murugtii haysoo dhan waa ka ba'da waa dagaalkiibaa lagala galada sida loo galay hadda waa ogeed hadda waa. Waaye, rawaahu Tarmadiyu, xadiidka rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: inamaa in kalame jazaau aladiina, kuwa amalkooda qaadicu dariiqa laga warramaya.
Jazaau ladiina kuwii amaalkooda yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya. Macnaha waxay la dagaalamayaan hadda muslimiinta qofkii la dagaalamaa Ilaahay rasuulkiisuu la dagaalamaya, si amarkoodii buu qaada waaye yaa oo wayascawna fil ardi, dhulkana ku camal falaya, fasaadan, fasaad ku camal falahaya oo ugu camal falaya waddada ay jarayaan. Kuwaas amaalkoodu an yuqataluu, waa in la dilaa hadday wax dilaan, dil keliya hadday sameeyaan. Ow yusallabu, waa in la salbiyaa hadday wax dilaan, waayahay, xoolana ay qaataan. Ow tuqadaca aydiihim, gacmahooda iyo warjulum, lugahooda in la jaro weeye, min khilaafin, si isdhaafa loo jaro, waayahay, hadday nisaab qaadaan. Aw yunfaw min alardi, dhulka in laga raacdeeyo weeye, dhulka in laga raacdeeyo weeye hadday waddada bis cabsi geliyaan. Waaba shujaaca yihiin, ujeedaa. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika amaalmarintaas la sheegay lahum qudaacu dariiqa xaalo u sugnaaday ama muxaaribiinta xaalo u sugnaaday khizyun hoog weeye oo filxayaa fi dunya, adduunyadana ahaada waa. Daalika amaalmarintaas lahum waaye muxaarimiintaasna xaal u sugnaaday khizyun waa hoog oo fi dunya, adduunyada dhexdeeda ahaaday. Adduunyada hoog buu u yahay, waa hoog oo adduunyada ugu dhacahaya wey. Waxa u ahaaday fi laakhirati, aakhirana waxa ugu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiim weyn. Aakhirana cadaab weyn bay gelayaan, adduunyadana cadaabkaasay ku jiraya, cadaabkaas la kulmaya. Ayaddaasa wax laga sheegaya oo dad qaadicu dariiq ayaa laga warramaya. Can Anasin radia Allahu tacala canhu waxaa lagu yidhi qaala annahu ninkanas la yidhaha inuu yidhi qadima unaasun oo min Cuklin ka ahaadeen aw Curaynata ka ahaadeen ayaa soo galeen. Waayahay, niman reer Cukli ka ahaadeen ama reer Curayna ka ahaadeen. Bacdu riwaayaad ayaa weliba wowda awda aan sheegayn ayakana saxa wey, oo awdan bimacnaa waa weeye. Raggu sideed bay ahaayeen, afarna reer Cukli bay ka ahaadeen, afarna reer Curaynay ka ahaadeen. Bacdu riwaayada saas bay caddaynayaan. Marka waxaa soo galay naasun oo min Cuklin iyo Curaynata ka ahda ayaa soo galeen, islaamnimay muujinayeen. Fajtawow almadiinata, Madiina ayay ku uur weynaadeen, magaalada Madiino bay ku uur weynaadeen. Uurweynaad ma taqaanaa? Waay uurweynaad, uurweynadaa ku dhacay, calooshay ka jiradeen. Waayahay, caloosha ayay ka jir, uurweynada ku dhacay. Waayahay, hadda nebigu wuxuu ahay waaye dhakhtarka adduunka dhan uu ahaaye, cudurrada midka ugu xumaanta badan gaalnimada uu daaweynhaye ma cudur kale u daahaya. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam, fa amarahum dadkaas annabiyu wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam biliqaaxin, biliqaa'i liqaaxin, irmaan inay haleelaan buu amray. Yaa geel 20 ah oo sadaqa ah oo nin saxaabigu ilaali jiray ayuu yidhi geelaas haleela u taga ayuu yidhi wey. Geelkaas inay haleelaan buu amray, iyo wa an yashrabuu, inay ka cabaan, min abwaaliha, waaya min abwaaliha, kaadiyaasheeda, iyo wa albaaniha, caanayaasheedana ay ka cabaan, khaldanna ay uga cabaan, kaadidiisa iyo caanihiisa isku darsaduu yidhi ee cabba. Waayahay, fandalaquu, markaasay tageen, geelii bay aadeen, caanihii iyo kaadidii isku darsay waa cabbeen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen oo weliba jismigooda u soo laabtay, yaa qataluu, waxay dileen raaciya nebiyi, nabiga qowsaarkiisii dileen sala Allahu calayhi wasalam. Ama alxumidooda fiiri, qowsaarkii nabigay dileen sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, wastaaqul ibila, geelkiina waa kaxaysteen, geeliina 20 waa kaxaysteen. Waayahay, fajaaa alkhabaru baa ila nebi, nabiga u yimaaday sala Allahu calayhi wasalam fii awali nahaari, maalinta awalkeeduu nabiga u yimaaday wey. Jibriil baa nabiga intuu u yimaaday wuxuu yidhi qowsaarkiina waa la dilay, geelkiina nimanka waa la tageen wey. Nabiga telefoon rabbaaniyaa ku xidhanay. Fabacaa, nabigu wuxuu ku diray fii aathaarihim, raadadkooda, rijaalan buu ku dira wey, 20 fardooley ah yaa ayuu nabigu ku diray sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale caddeysay. Falama irtafaca nahaaru, maalintii markay kor noqota, markii barqadii la gaaray, jii'a bihim, waa lala yimaaday nimankii wey, tuugadii waa la soo qabta wey. Dowlatu nabawiya meesha ka shaqaynaysee. Fa amara, wuxuu amray nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam biqadci aydihim, gacmahooda iyo warjulum, lugahooda in la jaro ayuu amray, min khilaafin loo jaro, mid kasta luguya gacanisa dhaafa laga jaro yidhi wey, sabaqu dacu dariiqi wey. Wasumirad, waxaa la madaneeyey, acyunuhum, indhahoodiina waa la madaneeyey, indhahoodiina waa la madaneeyey. Yaa wasumirad, waxaa la madaneeyey, acyunuhum, indhahoodii, indhihiibaa waxaa looga gubay yaa waayahay madane, madanaha balka geelka lagu sunto maarata, madanaha la yidhaahdo, kaasa inta la Inta debka la geliyey markuu caddaaday ayaa indhaha looga waxeeyey, indhaha looga dhedhejiyey ilaa indhihii ay ka dameenba. Awley sidii ninkii saxaabiga ahayo geelka ilaalinayay sida u galeen, waa qisaas ahaan wey. Wa ulquu fi lxarati, shiila madowgii baa lagu tuuray. Yastasquuna xaal ay waraab dalbahayaan oo falaa yusqawna aan la waraabinayn, meel cidlaa la isaga tuura wey. Xataa maatuu, ilaa ay ka dhinteen, ilaa ay ka dhinteen waaye. Waayahay, hadda waana ay ridoobeen nimankaana wey. Fiiri dembiga galay marka fiiri. Qaala Abuu Qilaabata wuxuu yidhi: fa haaulaa'i kuwaan saraquu, way xadeen, horta geli nabiga way xadeen, waqataluu, raacigiina waa dileen, wa kafaruu, waana gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankooda bacdigiisiina gaaloobeen. Yaa awal iimaan bay lahaayeen, mogsoontahay, waa ridoobeen wey. Waxaarabu llaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisana waa la dagaalameen. Markaasaa saasaa loo abaalmariyey. Waxay ummad ku tarayeen haddii ay saas noqdeen wey. Saasaa loo gala marka. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka hore fi dahaarati buu ku wariyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, kuwa gaalada ah, low ana lahum ayaka hadduu u ahaa lahay maa fil ardi, dhulka wixii ku sugnaaday, jamiica mid dhan xaal u yahay maagaasi wey, wa milahu hadduu u ahaa lahay macahu kaamiciisana xaal u ahaada wey. Ardada iyo waxa ku sugan, ardada waxa ku sugan iyo asagoo kale lacalla haddii ay lahaa lahaayeen, yaa liyaftaduu bihi, madkuurkaas say isaga furtaanna oo ugu ahaa lahaa, min cadaabi yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha cadaabkeeda wey. Ardada waxa ku sugan iyo asagoo kale haddii la sii lahay, loona sii lahay, yaa hadday waxaas ay yeelan lahaayeen, waayahay, si ay markaas maalintaa qiyaamaha cadaabkeeda ay isaga furtaan, yaa horta way isku fura lahaayeen wey. Oo cadaabkaas weyninka badan, cadaabkaas u weyn yahay, wax kasta oo maaliyada loo diro waa ku bixi lahaayeen wey, say uga fakadaan wey. Laakiin dhehe maa tuqubila minhum, laga aqbali mahayo, aya kuwa isku fura lahaayeen, laakiin maa tuqubila minhum, laga aqbali mahayo. Walahum cadaabun baa una u ahaaday cadaabkaasoo aliimun xanuujinahaya, cadaab weyn bay leeyihiin. Ayaddaasaa la fasirayaa, midka cadaabkaasoo u weyn yahay baa laga warramayaa. Fiiri, can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: yaquulu llahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay, liahwani ahli naari, ahlunaarka midka ugu fudeedka badan, cadaaba min cadaabin cadaab, ahlunaarka midka ugu cadaabka fudud baa ilaahay wuxuu leeyahay: low kaanat laka dunya, adduunya hadday ku ahaa lahayd, iyo wamaa fiiha waxa ku sugan, adduunya iyo waxa ku sugan hadday ku ahaa lahaayeen, akunta ma ahaa lahayd muftadiyan bihaa, adduunyada isku furanhaya oo cadaabka isaga furanaya ma ahaa lahayd wey. Fayaquulu wuxuu leeyahay: nacam haa. Fayaquulu llahu, ilahi wuxuu leeyahay: qad aradtu minka, war adiga waxaan kaa doonay, adiga niyo waxaan kaa doonay, yaa ahwana min haadaa, kan wax ka fudeed badan baan kaa doonay, wa anta aduguna xaal fii sulbi Aadama, Nebi Aadam dhabarkiisa aad ku sugantaha baana kaa doona wey, ayaan kaa doona wey. Waayahay, inaad maaliyad fara badan cadaabka aad isaga fudarto wax ka fudud baan kaa doonay adoo Nebi Aadam dhabarkiisa ku jira wey. Oo maxay yihiin wey? Allaa tushrika bii, aniga inaadan waxba ila wadaajin baan kaa doonay. Walaa udkhilaka, waayaha, walaa udkhilaka naar, naarna aanan ku gelin, inaadan ii shariig yeelin, naarna aanan ku gelin baan kaa doona wey. Fa abayta, waa diidday, ila shirka, gaalnimo maana wax kale waa diiday, waxaan gaalnimo ahayn waa diidda wey. Cadaabka marka hadda isaga jira, war kale ma jire. Rawahu shaykhaan baa xadiidka wariye. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: waqaalat ilyahuudu, yahuud waxay dhaheen, yadullaahi, ilaahay yadiisii, maqluulatun. Oo yahuudda markii xaaladdu ay ku cariirtoontay nabigay beeniyeen sala allahu calayh wasalam. Awal ayakoo hantiilayaal ah bay nabiga beeniyeen, markaasaa noloshiibay cariiri ku noqota wey. Waaye markaas ilaahay ku xanaaqeen wey. Markaasi waxay dhaheen: yadullaahi, ilaahay yadiisu, maqluulatun, waa yahay, waa mid la qibdooday dhaheen, oo inay waxna siiso waa ka laabantaa wey. Waayahay, waaye yadullaahi, ilaahay yadiisii, maqluulatun ay maqbuudatun, waa mid la laabay. Waxaa laga laabay dheheen can idraari risqi calaynaa, risiqa inuu korkeena ku darariyo, risiq badan inuuna siiyo baa laga laabay dheheen waaye. Oo ilaahay waxay leeyihin waxba bixi maayo, ilaahay waxbaa noo diiday. Hadda markan yaddan waxaa laga wadaa bixintii ilaahay, bixintii buu noo diiday bay leeyihiin. Ilaahay marka waa habaarayaa, fiiri, habaarka ilaahayna waa xugum hadda wey. Ilaahay wuxuu leeyahy: gullad aydiihim, gacmahooda waqla xiro, macnaha gullad aydiihim, gacmahooda imada laha laga hayo, can ficli khayraat, khayraadka samayntiisii wey.
Ya khayrka inay sameeyaan imadallaha laga qabto ayaa laga wadaa. Wixii khayr ah inay sameeyaan waa ka xidhay ayay ka dhigantaa. Walucinuu, waana la lacnaday, bimaa qaaluu, waxay dhaheen sababtiisa ayaa lagu lacnaday. Hadalkaas Ilaahay ay ku caayeen waa la lacnada wey. Bal iskadee yadaahu, Ilaahay yadihiisu, mabsuudataani, waa laba la fidiyey. Oo waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa yahay midaan wax bixinayn maahan, waa mid wax bixinaya wey. Yunfiqu, Ilaahay waa bixinaya, kayfa yashaau, sow doonu Ilahay wax u bixinaya. Ilaahay marka wax bixintiisa wax yar laga warramaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa la wariy nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: yamiinullaahi, Ilaahay yamiintiisii yaa mal'a, waa mid buuxda. Ilaahay waa mid hantihaaya, sakhaa, waa mid shubmid badan, haddana saas buu wax u bixinayaa. Laa yagiiduhaa, yamiinta Ilaahay ma nuqsaaminayo, alleylu, habeenka, iyo wanahaaru, maalintu ma nuqsaaminayaan. Maalinta iyo habeenkaasaa uu wax u bixinayo wax yar ka nuqsaami mahayaan. Ara'aytum, bal ka warrama, maa anfaqa, Ilaahay wuxuu bixiyey, mundu khalaqa asamaawaati waalarda, ardada iyo samooyinka uu umay laga bilaabo. Mundu khalaqa asamaawaati waalarda, ardada iyo samooyinka markuu umay laga bilaabo, yaa wixii uu bixiyey. Ma anfaqa, Ilaahay wuxuu bixiyey, mundu waqtiga laga bilaabo, khalaqa, Ilaahay u abuuray, asamaawaati waalarda, Ilaahay u abuuray samooyinka iyo ardada, Ilaahay markuu abuuray laga soo bilaabo wixii uu bixinayey, hee, fainahu maagaasi lam yaqdi, ma nuqsaamin, maa fii yamiinihi, Ilaahay yamiintiisa wixii ku sugnaa waxba kama uusan nuqsaamin. Waayahu Ilaahay wuxuu hadde waaya wixii uu bixiy waxba ka nuqsaamin mahayaan. Wa carshuhu, Ilaahay carshigiisiina, calalmaayi, biyaha, Ilaahay carshigiisuna calalmaayi, biyaha korkooda ayuu ahaaday. Oo macnaha qalbiga waxaa ku soo dhacaysa samooyinka iyo ardada intaan la abuurin yaa biyaha iyo carshiga maxaa u dhexeeyey? Markaasaa lagu sheegay, waxaa leeyahay wa carshuhu calalmaa. Intuusan Ilaahay samooyinka iyo ardada uusan abuurin, carshiga iyo biyaha waxba uma dhexayn. Yaa kabacdi baa waxaa loo kala xijiyey samooyinka iyo ardada ayaa loo dhexmariyey carshiga iyo biyaha, ninka biyaha naga hooseeyo. Wa biyadihi, Ilaahay yadiisa waxaa ku sugnaaday alukhraa kale almiisaanu, waayahay cadaalad ayaa ku sugnaatay, cadaalad ayaa ku sugnaata. Waayahay khalqiga waayahay loo kala cadaalad falo ayaa ku sugnaatay. Yarfacu, Ilaahay waayahay risqiga ayuu waasicinaya calaa man yashaau, wayakfidu, Ilaahay risqiga ayuu cariirinaya calaa man yashaau. Mana ahan cadaalad darra ma ahan hadduu Ilaahay qof wax u badiyo, qofna uu wax ku yareeyo, cadaalad darra ma ahan. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta wixii u munaasaba ayuu kula dhaqmahayaa, sa asagaa abuuray, asagaa wax kasta garanahaya. Macnaha marka yarfacu macnaha ee yuwasicu risqa calaa man yashaau wey, wayakfiduna yuqatiru, Ilaahay wuu cariirinaya biman yashaau. Rawaahu Tarmadiyu hunaa, halkan buu Tarmadi ku wariyey kitaabu tafsiir, walbukhaariyu macnaha hunaa halkan buu ku wariyeyo oo suuraddan lagu magacaabo waayaha suuratu Maa'ida ayuu ku wariyey Tarmidiguna, walbukhaariyuna fii Huudin buu ku suuratulhuud buu ku wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.